Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiisa ka kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar oo ka furmay Dhuusamareeb iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo weli ka maqan. Madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ka soo qaybgalaan shirka Dhuusamareeb 3 ee ka socda magaaladaasi. Jubbaland oo ku baaqday in beesha caalamka ay ka qayb gasho shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona sheegtay in weli ay dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelin ka wado gobolka Gedo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo laga dalbaday inay xal waara ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Qaar ka mida dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo xalay la keenay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Waare oo hay'adaha ammaanka ku amray inay si degdega u soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dilkii wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle. Madaxii hore ee CIA-da Maraykanka oo loo xiray eedeymo ah inuu basaas u ahaa Shiinaha. Iyo malaayiin dhowr ah waa mas-uuliyiin dhowr ah oo ka hadashay furitaankii shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaa akhrinaysa waryaheenna Farxiye Xuseen Cali.
Aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ayaa waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin shirkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku baaqay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay kasoo qeyb galaan shirka Dhuusamareeb 3 ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay saqdii dhexe shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa shaaciyey inuu furmay wejiga koowaad ee shirka Dhuusamareeb 3, kaasi oo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ay u joogaan magaaladan. Sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waxa uu sheegay inay bilaabeen falanqaynta iyo ka doodista nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan.
Waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad maanta aan gudagalnay. Waxaan dhegaysanay warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen.
Madaxweynuhu waxa uu baaq u diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diidan ka qaybgalka shirkan, isagoo ka codsaday in reer Galmudug ay ku qadariyaan gogashan ay dhigeen.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo farriimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli farriimo hawada laysu mariyo ma joogto. Mar labaad leeyahay walaalayaal saaxiibadeen soo dhowaada, idinkoo mahadsan shirkana ka soo qaybgala. Yaanan wax aan haba yaraatee keeni kara in ay dib u dhacdo ama wakhtiga qaaliga ah ee Soomaali laga dhumiyo in laga fogaadana waa codsanaynaa. Gogosha waxaa dhigay reer Galmudug, walaal kasta oo wax qabi karaa gogosha reer Galmudug ha ku tixgeliyo, ha qadariyo.
Annagoo ku qanacsan meeshii dheeri ku jiro inaanu ka baryi karno kana qanci karno walaalkii qaba ama mas-uulkii qaba. Sidaa darteed gogosha ha la qadariyo, hana la yimaado.
Ugu dambeyntii waxa uu Madaxweyne Axmed Qoorqoor rajo wanaagsan ka muujiyey in shirka oo ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan, Soomaaliduna ay ka heshiin doonto nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshii jirtay, waana ka heshii karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn. Madaxda Soomaaliyeed waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3na waa lagu heshii karaa, iyadaana dabaanad isu ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana ku kalsoonnahay wixii ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaa karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa.
Ilaa hadda Dhuusamareeb sooma gaarin xubno ka socda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si ay shirkan ka furmay Dhuusamareeb uga qayb galaan. War-saxaafadeedyo kasoo kala baxay maamuladan ah waxa ay ka qaybgalka shirkani shuruud uga dhigeen in ay kasoo qayb gasho beesha caalamka. Liibaan Nuur Xasan, KNN, Dhuusamareeb.
Jubbaland ayaa ku baaqday in beesha caalamka ay ka qayb gasho shirka Dhuusamareeb 3, iyadoona sheegtay in weli dowladda federaalk Soomaaliya ay faragelin ka wado gobolka Gedo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qaadacday ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 ee markaasi furmay, waxa ayna dalbatay in beesha caalamka ay kaalin ka qaadato. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladaynayo qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb 2 iyo hirgelinta sida hadalka loo dhigay. Qodobada ay Jubbaland xilligan ku xustay qoraalkeeda ayaa u dhignaa sida tan, waxaana qodobka koowaad lagu sheegay waxaa meesha laga saaray xukuumaddii ah hoggaamin lahayd arrimaha doorashooyinka, ayada oo markaasi mid kalena aan la soo magacaabin. Qodobka labaad, ku xadgudubka matalaadda aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeelgaarka. Shirka Dhuusamareeb 2 kadib waxaa markaasi laga sugayay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay joojiso dhibaatooyinka iyo faragelinta sharci darrada ah ee ay ka waday deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Sannadihii la soo dhaafay waxaa nasiib darro ah in ay markaa weli sii socoto faragelinta sharci darrada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay degmooyinka ugu ammaanka badnaa koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwa ugu ammaanka xun, waxa ayna markaa fursad u siisay kooxda Al-Shabaab inay si sahlan markaa mas-uuliyiinta iyo shacabka ugu laayaan qaraxyo. Waxaana markaa xusid mudan in ay maalinkii shalay oo ay taariikhdu ahay 17-ka bisha sideedaad iyo 2020-ka ay ku nafwaayeen 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. In la iska indhatiro baahida loo qabo heshiiska siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashooyin 2020-ka 2021-ka, ayada oo awoodda lagu xadidayo hay-ad gaar ah oo muddo xileedkeedii gabaabsi yahay kana sii shaqaynaysa sidii kuraasta ugu sii fadhin lahaayeen. Jubbaland ayaa noqonaysa maamul goboleedkii labaad ee qaadaca shirka islamarkaana dalbada in beesha caalamka ay kaalin ku yeelato, waxaana hore shirka u qaadacay Puntland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa laga dalbaday in ay xal waara ka gaaraan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Jindi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ay ka heshiiyaan nuuca doorasho ee 2021. Xildhibaanka ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod ah uu ugu diyaargaroobi waayey 3 sano iyo bar uusan bilooyin ku qaban karin, isaga oona ka digay in ay dhacdo muddo kordhin aysan raalli ka ahayn saamileyda siyaasadeed. Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in xilligan aysan macquul ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Suuragal ma aha 3 sano iyo bar ninkii soo joogay wuxuu qaban waaye oo ku dhamaystiri waayo doorasho cod iyo qofa, hadda 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood dhiman in la simo. Marka xal in laga raadiyo oo qiil looga raadiyo doorashadii waa la waaya, aan 4 sano ku darsano, 2 sano aan ku darsano, ayadoo dowlad goboleedyada ogoleen oo shacabkii ogoleen oo siyaasiyiintii banaanka taagneed kuraastan annaga hadda ku fadhina ay tartan ugu jiraan, ay banaanka u taagan yihiin.
Waktigii wakti kale lagu daro xataa adeer suuragal ma aha, mana dhici karto doorasho noocaasi ah. Saas darteed doorasho kalentoo lagu soo heshiiyo oo modelkeedii waxeeda ay ka soo heshiiyaan dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, barlamaanka uu kula soo noqdo, barlamaanka uu tootoosiyo wixii ka khaldan ama hadday sideeda u qaadanayaan, hadday wax ku darayaan, hadday wax ka dhimayaan. Laakiin marnaba suuragal maaha doorashada annaga aan qornay oo madaxweynuhuna saxiixay adeer darka qallaasi in la geliyo maaha. Waxaana ka wada annaga muwaadiniinaan nahay intaanan siyaasiyiin ama aanan noqonin barlamaan. Barlamaanku dalka uu naxaya, waxaan aaminsanahay arrintaas gar in loogaga heli doono ouna ogolaan doono barlamaanka inuu wixii meesha la keeno uu ogolaado.
Mudaxileedka dowladdan ayaa ku eg Februari 2021, iyada oo aysan ilaa haatan aan wax xal ah laga gaarin nuuca doorasho ee ka dhaceysa dalka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku hayay in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka soo baxdo natiijada kama dambaysta ah ee doorashada 2021 ee dalkan ka dhacda. Waxaase xusid mudan in shirkan uusan weli u dhicin sidii la rabay, maadaama ay meesha ka maqan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo kale ah Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa magaalada Muqdisho xalay laga soo dejiyey qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhaawacyadan oo tiradoodu ay tahay afar ruux ayaa waxaa garoonka kasoo qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo la dhigay cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay goob suuq ah oo lagu iibiyo xoolaha iyo qaadka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa hay-adaha ammaanka ku amray in ay si deg deg ah usoo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dilka wasiirkii beeraha iyo waraabka Hirshabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
War qoraal ah oo ka soo baxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu cambaareeyey dilkii xalay magaalada Jowhar loogu geystay xildhibaan Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani, ahaana wasiirkii beeraha iyo waraabka maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku hadlaya afka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guud ahaan shacabka ku nool deegaanadaasi ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Karaani, kaasoo xalay kooxo hubaysan ay dileen xilli uu ka soo baxay salaadii cishaha. Sidoo kale madaxweyne Waare ayaa amray hay-adaha ammaanka in ay si deg deg ah u soo qabtaan kooxihii ka dambeeyey dilka xildhibaankaasi, waxauna ugu baaqay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay bilaabaan howlgallo lagu baadigoobayo kooxahaasi. Marxuumka la dilay ayaa sidoo kale ahaa mudano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle, wuxuuna baarlamankaasi ka mid noqday dabayaaqadii 2016, xilligaas oo la aasaasay baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Geesta kale, qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa si kul uga hadlay dilkii xalay loo geystay wasiirkii beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana ka mid ahaa xildhibaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in isagoo ku hadlaya magaciisa kan guddoonka magaca xildhibaanada in ay tacsi tiiraanyale u dirayaan xildhibaan Cabduqaadir Abuukar Maxamed Karaani, kaasoo lagu dilay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle ayaa xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowlad goboleedka Hirshabeelle uga digay khataraha ay Al-Shabaab ka geysan karaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isagoo sheegay in loo baahan yahay inay muujiyaan feejignaan dheeri ah.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Waxaa xabsiga la dhigay madaxii hore ee CIA-da Mareykanka, kaas oo loo xiray eedeymo la xiriiray inuu basaas u ahaa dowladda Shiinaha. Alexander oo 67 sano jir ah ayaa la xiray Jimcihii, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee dowladda Mareykanka, waxaana war-saxaafadeedka sidoo kale lagu sheegay in uu xogo la wadaagay sirdoonka Shiinaha. Master Alexander ayaa ah muwaadin Mareykan ah oo ku dhashay ismaamulka Hong Kong, waxa uuna la shaqeynta CIA-da uu bilaabay sanadkii 1982-dii. Xeerbeegtada Mareykanka ayaa sheegaya in ninkan uu shaqada CIA-da ka tagay 7 sano ka hor. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, waxaa furmay shirweynaha xisbiga dimuqraadiga ee wadanka Mareykanka, iyadoona sanadkan uu aada uga duwan yahay sanadihii hore marka loo eego saameynta safmarka corona.
Kulanka oo ka dhacay aaladda fogaan aragga ayaa waxaa habeenkii koowaad ka hadlay mas-uuliyiin dhowr ah oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee madaxweynihii hore ee Mareykanka Michelle Obama iyo Bernie Sanders oo ahaa ninkii ugu dambeeyey ee la tartamay Joe Biden oo noqday musharaxa xisbiga. Mas-uuliyiintan ka hadashay furitaanka shirka ayaa si weyn u taageeray Mr Biden, iyagoona sheegay in doorashadan ay tahay mid muhiim ah. Waxa ayna sidoo kale eedeymo usoo jeediyeen madaxweyne Trump oo ay ku tilmaameen in dalka Mareykanka uu gaarsiiyey halkii ugu hooseysay. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmihii saaka waa inaga intaa. Kulmihii saaka waa inaga intaa. Kulmihii saaka waa inaga intaa.